Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah taliska qaybta booliska gobolka Sool ayaa waaran kale soo saaray, taas oo weliba ay u soo saareen laba qof oo ka mid ah kuwaas oo ka baxsaday nimankii shalayto la xidhxidhayay ama guruubkii Maxamed Jabuutaawi oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xadhigga Maxamed Jabuutaawi iyo labada nin ee ay laamaha ammaanku ay raadinayaan halka ay ku sugan yihiin, sida aanu xogta u helnay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Madaxda maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay, bal iyadana in yar ayaan idinka taataabanaya. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, waa maalin Jimcaha, sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, inta wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Taliska qaybta booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool ayaa warar kale oo waarana soo saartay, welibana laba shakhsiyaada ayay ku raad joogaan oo ciidamada laamaha ammaanku ay raadinayaan. Labada shakhsi ayaa ka mid ahaa guruub ay sheegeen kuwaas oo ay ka dambeeyeen, waa sida ay talisku hadalka u dhigeen, faldambiyeed ka dhacay 29-kii bishii sideedaad 2025-ka bartamaha suuqa caasimadda Lascaanood, halkaas oo ay ku dhimatay saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Bal marka koowaad waraaqda ka soo baxday taliska qaybta booliska aan idiin akhriyo, waxaana ku jira inta qof ee hadda xidhan, magacyadooda iyo weliba labada hadda la raadinayo. Kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Ciidanka booliska oo ku raad jooga laba eedaysane oo aan weli sharciga isu soo dhiibin. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigay toddoba eedaysane oo loo haysto fal amni darro oo dhacay 29-kii bishii Agost, saacaddu markay ahayd 1:25 habeennimo. Eedaysanayaashan oo ka kooban sagaal eedaysane, iminkana toddoba eedaysane waxay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada eedaysane ee kale waxaa ku raad joogaan ciidamada amniga. Haddii aanay deg deg isugu soo dhiibin laamaha ammaanka, gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Dhammaan eedaysanayaasha waxaa la horgeynayaa garsoorka iyo maxkamadda si cadaaladda loo mariyo. Magacyada eedeysanayaasha: lamber 1, Maxamed Cabdiraxmaan Caraale ina Jabutaawi. Lamber 2, Ceegaag Cabdiraxmaan Caraale ina Jabutaawi, labadoodu waa walaalo. Cabdi Jaamac Cabdi ina Cabdi Bire. Lamber 4, Maxamuud Ibraahin Caraale oo ku magac dheer Omar. Lamber 5, Cabdi Jaamac Adiga. Lamber 6, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Lamber 7, Maxamed Cabdinuur. Lamber 8, Cabdi Darwiish Cilmi Ciid. Lamber 9, Jaamac Aadan Maxamuud Cabdi Jaynaf. Runtii waa sagaal eedeysano weye, laakiin hadda waxaa gacanta laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari gacanteeda ku jira toddoba eedeysane, laba eedeysane ayaa maqan. Haddaba xogo aanu helano iyo weliba sida ay dadku sheegayaan, labada eedeysane ayaa ka baxsaday caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood.
Ilaa iyo hadda war rasmiya oo sheegaya halka ay ku sugan yihiin lama hayo, walowba ay sheegayaan dadku in mid ka mida uu ku sugan yahay caasimadda Puntland ee Garowe, halka kii kalena uu aaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaato, laamaha ammaanka ayaa faray inay isu soo dhiibaan cadaaladda, halka dhinaca kalena laamaha ammaanku ay ku raad joogaan meel kasta oo ay tagaana in lasoo qaban doono. Haddaba sagaalkan eedeysane ayaa loo haystaa faldambiyeed ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood 29-kii bishii sideedaad 2025-ka, saacaddu markay ahayd 1:25 habeennimo ama AM. Weerarkaas ay geysteen iyo weliba faldambiyeedkaas ay sameeyeen waxaa ku naf waayey saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xogta oo tafatiran aan si toosa idinla wadaago. Saddexda dhimatay ma waxay ka soo jeegeen ciidamadii ina Jabuutaawi mise ciidamadii kale ee dowladda Waqooyi Bari? Halkay ayay ka soo jeedeen? Waa marka koowaadee, saddexdan dhintay waxa ay ka soo jeedeen ciidamadii weerarka soo qaaday ee ka amar qaadanayay Maxamed Jabuutaawi. Isla iyagii weerarka soo qaaday ayay saddex ka dhimatay, halka saddex kalena iyaduna uu dhaawac uu soo gaadhay. Kuwa dhaawacu soo gaadhay dhibba ma leh, iyagu way nool yihiin, hawshoodana hadhowta ayaa meel la saaraya. Ee waxay dhibaato ay ka taagan tahay saddexdan dhimatay in meel la saaro. Ilaa iyo hadda talaagada ayay ku jiraan, walowba la sheegay in maanta si toosa loo aasi doono, maadaama intaas wax ka badan meyd uusan sii ooli karin. Haddaba saddexda nin ayaa laysku haystaa ciddii qaadan lahayd, ama diyo ha ahaato ama mag ha ahaato ama tiirkaba ha la isgeeyee. Saddexda nin eheladu waxay doonaysaa in meel loo saaro. Dowladda iyo ciidamada iyo saraakiishu iyo mas-uuliyiinta dowladdu waxay taagan yihiin dembiga oo dhan waxaa iskale iyaga iyo nimankii mas-uulka ka ahaa, sababtoo ah iyaga ayaa weerar soo qaaday, isla iyagii ayaana geeriyooday. Walowba ciidamada dowladdu ay iyagu isdifaacayeen, waayo haddii weerar lagu soo qaado hadda iska fadhiisan maysidee, waa inaad isdifaacdo adigu. Haddaba Maxamed Jabuutaawi iyo tiimkiisa sagaalka qof ah waxaa loo xidhay in saddexdaa nin magtoodii ama diyadoodii ay meel saaraan oo ay weliba ay qaataan, walowba dhanka dowladdu iyo madaxdeedu ay iska fogeeyeen, walowba dhanka dowladda iyo madaxdu ay iyagu si toosa isaga fogeeyeen inay eedaas iyagu ay dusha u roganayaan. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonto. Kolley khasab odayaashu way fadhiisanayaan, cuqaasha, garaadada waa laga shirayaa, kadibna sidii meel loo saari lahaa ayaa xal laga gaadhaya. Walowba maanta saddexdii meydka ahaa la aasi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u naxariisto, su-aasha qabrigana Allah ha u fudeediya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una tagno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Khilaaf iyo madmadow ayaa soo kala dhex galay nimankii saaxiibada ahaa, nimankii isku xisbiga ahaa, nimankii ilmaadeerta ahaa, nimankii isku hal beesha ahaa ayaa maanta khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay. Kuwaan ka hadlayo inaad fahmasaan ayaan filayaa. Waa maamul goboleedadii dalka, waa saddexdii maamul goboleed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madmadow ayaa soo kala dhex galay, walowba laga yaabo in toddobaadyadan soo socda Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii horeba saa'id ku ahaa meesha nimankaas ilmaadeerta ah ee saddexda ah, isaga meesha uun ayaa lagu qurxinayay ma ahaane ee meesha saddex ninoo ilmaadeera ayaa marba shiraya, waxay rabaan go-aankay rabaan qaadanaya. Haddaba toddobaadkan soo socda Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeede ayaa laga yaabaa inuu tareenka xagga dambe uu ka dego, xataa xagga hore kama degayo, inuu xagga dambe uu ka dego ayaa laga yaabaa, sababtoo ah madmadow iyo khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Cabdicasiis waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan ballan lahayn, weligiina ballan uu qaaday inuusan oofin, ilaa iyo hadeertana ay ka baryayaan ballantii iyo weliba heshiiskii ay kala hore ay wada gaareen. Waxa uu sheegay in maamulada kale ay diyaar u yihiin wax walba oo ay rabta dowladda federaalk Soomaaliya inay u qabtaan, laakiinse madaxweynihii ayaan laga haynin. Ballanfur iyo wacad beena Ayuu yaqaanaa, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Isku soo wada duuduub, runtii wixii ay ku heshiiyeen ilaa iyo haddeerto Xasan Sheekh ma uusan fulin. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Hirshabeelle, dhammaan maamul goboleedadaas oo dhan muddo xileedkoodii mar horu dhammaaday. Kii dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa mar hore ayuu dhammaaday. Muddo dhaaf ayay meesha u joogaan iyo weliba dana shakhsiyeed oo ay meesha ay ku wataan. Hamoodin inay iyagu ay tanaasuleen, iyaguna dan ayay wataan. Dowladda Federaalka Soomaaliya laftigeeduna iyaduna dan kale ayay wadataa. Meesha waa laysku danaysanayaa, dan ayaa lagu wada gaadhayaa. Ma jirto cid ixtiraamasa dastuurka, ama maamul goboleed dastuurkeed ha ahaato ama mid federaalba ha ahaato, mid kastaaba dantiisa shakhsiyadeed ayuu doonayaa inuu si toosa uga faa'iidaysto. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonaan, inay maalin dhow ay kala yaaci doonaan. Lafta Gareen saansaanta muuqata waxa uu u egyahay mid qabsan doona doorashadiisa madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Inta aysan seeftu leefin, inta aan aakhiro loo dirin, waa inuu ka sii digtoonaadaa oo weliba uu iska ilaaliyaa seefta labada af leh ee ku soo socota. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.